Magaalada Burco ee Somaliland waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay nin ka tirsanaa wakaalada biyaha ee magaaladaas oo lagu dilay magaalada Burco maanta. Waxaa la sheegay in ninkan uu mid ka mid a qoysaska magaaladaasi ka jaray biyaha tubada, taas oo uu ku sababeeyey in markaasi lacagtii ay usoo saartay oo ururtay islamarkaana lacag badan ahayd ay bixin waayeen qoyska, arintaas oo keentay inuu biyaha tubada jaro, sidaasina xubno qoyskii biyaha laga jaray ka mid ah ay ku dilaan. Marxuumka la dilay, Allaha u naxariistee, waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Xarigle Shiine, waxaanu ka tirsanaa wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Dilka waxa uu yimid kadib markii uu biyo ka jaray guri lacag badan lagu yeeshay, balse qof ka mid ah dadka mas-uulka ka ah gurigaasi uu dilay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Maamulka sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ogaayeen arrintan, islamarkaana ay markaasi in biyaha qoyskaasi laga jari doono uu u sheegay maamulka wakaalada biyaha. Laamaha ammaanka ee magaalada Burco ayaa sheegay in ay qabteen qofkii dilay ama dilka geystay iyo xubnihii kale ee hubeysnaa islamarkaana la socday si baaritaan loogu sameeyo. Qoyska uu ka dhashay ninka la dilay ayaa dhaqdhaqaaqyadooda arrintaas oo keentay xiisada maanta ka taagan magaalada Burco. Sidoo kale shacabka magaaladaas ayaa dalbanaya in hubka magaaladaas la xakameeyo, maadaama dhanka siyaasadda iyo arrimaha isdiidan ee magaaladaas ka jiray ay keeneen in hub badan ay shacabku la soo baxaan, arrintaas oo kordhisay in magaaladaasi ay dilal iyo waxyaaba amni darro ah ka dhacaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.